Ka degay oo lacag u haysta oo aan cidda waxba uga baahnayn. Maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi, haddaad doonaysa hubkan iyo waxaan inaan kugu soo wareejiyo, orodoo Colombiya, ninkii Colombiya ee Jabuutiya, Colombiya iga soo qaad lacagtu iga haysto, intaasoo milyan ayuu adan ku xaraystay. Waa xaggaad ka keentay? Mooyadaaba kala ahayd mise awowga? Balagu ka keena. Bal duuf baa koranow kaa daaye, adigaa ooyey, adu oyde, yaa lacagta u dhiibay? Lacagtana xaggay ka timi? Maxay ahayd? Sow tuug daalina maad ahayn oo umaad gelin nin kale oo kaasii khatarsan dhabarku midiiga geliyey buur. Markaa taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Hargeysana dee qofkii Hargeysa lahaa, Hargeysa waa midowna, annagu ma haynee. Hargeysada midaa noo xaadiraya waa ku jirtaan, waxba ha dhundhuubanine. Hargeysada midhka ah ee Unitedka ah ee aa ka hadlaysaan bal ka sheekeeya cibaar, dadkuna haydin maqlo. Ila wuxuu haddaanay maqraati lahayn ama aanay daliil wadan ama aanay xaqiiqadeeda fadhiin, dee adeer hebel baa yidhi iyo saasay ahaan jirtay, wax la aqbalaya maahe. Hargeysada middaa iga sheekeeya, waan fadhiyaay, dadkuna haydin dhegaysto. Markaa dee ama nin waalan baa noqonayaa oo ka soo dhaanshay aroori, amase idinka cawaan qaawan oo bilaanigisa noqonaya. Soo qabsada Hargeysay, soo qabsada. Waxaan kaloo idiin hayaa ummaddii koonfureed oo habaaraya ninkii masaajidka wax la galay. Beydkii Ilaahay buu ka xishoon waayey oo kaba xaarneen la gala. Markaa dadka wax ka sugayow, idinka idin taala. Bal dhegaysta dadkan habaartamaya.
Ka dhalina cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahayda qabaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadab ka dhig, Ilaahu cadab ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow, anaan ku hortay. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna geeyay gataan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanala bucayaa dad wardayka diida caawa hana soo bixin. War maxaad Ilaahay ka yaab? War dadka warkiina ku nool ee muslimiinta ee raacawa ee 30 sano ku nool, war Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka yaab. War madaxweynahaynow Xasan Sheekhow, waan ku doonay, hadda had sirta kaa doorana oo aad baan kuu doorana oo madaxweynaha ku kalsoonaan baan ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon soo dhaaf. Xasan Sheekhow, ma naga joogi? War ma naday? Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow.
Horta ilmadeerayal, anigu mid baan ka xanaaqa Soomaaliya. Ma maqashay eelka kii dhigay weergootoy, ninkii baabi'inayay ee beydkii Ilaahay ka xishoon waaye ee wax walba samaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh bale balay wax lagula hadlayo. Waxaas madaxweyne ma geeya? Tuugow, daalinow, kelabow, waxaan ahayn hagu yeedhina. Afkay fahmaan waa kaa, laakiinse haddaad karaamayso isna ku baabi'iyo, dee aday isdilay. Anigu run baan idiin sheegaya, weligii nin ha u rixinina. Iminka Ciro gambadh baan ugu fadhiyaa culus culus oo wallaahi da 30 waxaan haynaan la dhacay. Waan daawanaya, laakiinse time baan siiyey. Da 30 sideeda ah yaan dabada u qabanaya, waayo in yar baan sugaya, in yar. Laakiinse nin hor ordaya iyo haa mudane madaxweyne, waxaad nagula ballantay, no. Waxa tallaabadu qaadayo baanu ka hadlayna iyo wuxuu qaadayo, simple. Si aanu Koranaqle ba u daba soconnay, Koranaqle iyo Mushrib sidaan u daba socday yaanu dabagelaya kanna, isagana ka dabagee, isagana yaa. Bal markaa ummaddan barooranaysa haddana mudane ugu yeelid madaxweyne, waa ku dooranay oo yaa ku yidhi dooro? Qabyaalad baad ku dooranaysa. Yaa ku yidhi dooro? Yaa ku yidhi dooro? Qabyaalad baad ku doortay. Waraa Farmaajo, waraa, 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 ka soo bax meesha no. Waraa, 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 ka soo baxno. Soo idinkii lahaa war iska daaye.
War iska daaye. Maya, maya, hiraabaa lay dhahaa, hiraabaa lay dhahaa. Dee hiraabow ka xaabxaabi. Waa ku sidee? Waa maxay duuf? War waa maxay duuf iyo intu? No, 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 waxaan aqbalayna maaha anagu. Waxaan adaa watay, waxaan adaa watay, qabyaaladaad ku keenta. Dee meel ka waraabi oo waxaanu Hargeysa ku haysanne, waxaanu Hargeysa ku haysanne wey. Ya soo qabsada. Markaa waxaan horta karkariyaan ku bilaabaya. Karkariye nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyada ee feedha hashaan uga guntaday goxor ma yeeleen. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyadu. Ya ya koran dhaqle maxaa ku eryanay iyo dalbihiisi juuqaa lahaa. Waa in la weeraraa, weerar qaawan, qaawan, qaawan waa in lagu qaadaa beerta Cismaan Dacas, weerar qaawan. Ya ma garanaysaa kuwii Luud ka soo hiyey? Luud, nimankii Luud ka soo hiyey ee la asraarayay Luud.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
جمعة مبارك.
Jamca mubaarak abtiyo.
Anuu koron dhaqalana garan maayo, qodobada kale aniyan ku darsanaya abti.
Waaye.
Qodobada kale waxa weeyaan horta Soomaalida dad Ilaahay inkaaray miyaa duco wax ka taraysa? Maanta uma ducaynaye. Waa dad inkaaran oo inkaara ku socdaan. Haddii Alla ku idmahayo, anaga magaaladayda maanta duufaana, dabaylo iyo roob baa ka dhacaya. Ilaahay noo gargaaro, inoo soo duceeya bal.
Annagaba windhi baan nahay iyo windhi, windhi.
Yaabte.
Annagaba bahal windhi oo dabayla, barafkii oo dabayla leh.
Idinka baraf iyo dabayl baa idin haysataa.
Ahaa.
Anaga dabayl iyo roob maanta xitaa meelo badan baa xidhan, iskuuladii iyo wax walba.
Hayaay.
Taasi insha Allah Ilaahay haynaga badbaadiye. Abkii waxaan ku darsanayaa anigu horta waxaan ku darsanayaa odayaashii lalahaa waxbay nabad u socdaan baan ku darsanaya meelaha socsoconayay.
Ku darso, ha yeeshee wado.
Odayaasha le waxbaa isu xiisay iyo waxbaa xiisay iyo waxaabaan in yar ku darsanayaa. Odayaashaas waxa xiisay iyo wax kala garan mayna ma maxaa la yiraahdaa, wax isku xiisayna meesha ma jiraane, amaan malaysan siinaya. Waxa ka hadlaysaan anagu ma garanayno. Adeer, cadaab uma xiisin anagu. Anigu jan iminkan jannaan ku jirnaa, cadaaba uma xiisina. Dadkan ammaan maysa siinayaan oo ammaanka Ilaahay ma isugu dadaalayaan, masaakiraa la isula dhaadhacaya. Ta kalena, maxaa dadkan isdaba dhigay? Duulku qaylo badan aheed miyaana lagu soo falay? Maxaa dadkan isdaba dhigay? Nin walba degaankiisa iyo dhulkiisa ma ku filla? War ammaan ha laysa siiyo, haddii kale wallahi aakhiraa laysla aadaya. Waxbaa isu xiisay iyo waxbaa isu riwaayadeeyey anagu ma garanayno, iyo suuraha iyo waxaa ma garanayno. Midda kalena, nimankan Daaroodka la yiraahdo ma maxaa la yidhahdaa, ma cudur waxaa ku dhacay? Haddaad runta sheegtaan oo sida Ilaahay idinku ogiya u hadashaan, waxaa laydin odhanaya waa qabyaaladaystayaal. Mise inta heecayada ah ee sayidirada unba safka hore taagan? Maxaa dadkan maxaa ka khaldan? Warda qofka haddaad dar Ilaahay u hadlaysan, qofka ehelka ee walaalkaas markuu gar daran yahayna gardarada laga qabtaa.
Nacam.
Markuu gar iyo xaq leeyahayna dee wixii maxaa la yidhahdaa ka gardaran baa laga qabtaa. Miyaanay abti sax ahayn taasi?
Waa qodob, waa tii ilaahiye weeyaanba, waa ilaahiye, erey ilaahi xagga ilaahaya meelaynu ka dhaafno. Walaalkaayoo waalan ma maqashay? Nin waalan tolkiiba miyir qaba, maxaa loo mahmaa?
Sax.
Markuu khaldan yahayna waa inaad qabataa, marka laga khaldan yahayna waa inaad dhinac istaagtaa. Hataa ninka waa laga gardaran yahay ee wixiisaa lasoo siiyo.
Markuu ka daran yahay waa ninka waad ku gadaranaysaa, ma fadhiisanaysaa?
Ha saxabti, wax meesha habti yaalla waa intaa, ma riwaayad ma taalo meesha.
Ma jirto qanaayadii Hindiga.
Iyo riwaayado iyo suuro iyo khalaawis meesha ma yaallo. Meesha intaa unbaa taala.
Nacam.
Ta kalena waxaan ka yaabay markii meeshan dhibaata ka socotayba may socsocona, may hadlayn. Maxaa iminka waxa haya waa hayo waxa loo soo tashaday? Ani sheekada, anigu bilowga sheekada waan ka booday, moogta sheeko yaro sumaysan bayba weekay. Anigu ma fahmin riwaayadahan. Markii meesha dhibaatada ka socotayba may hadlayne qoladan reer Soomaali Galbeede. Iminka maxaa haya?
Dee watan la yaaban yahay, yaab lema yaabteen.
Midda kale waxay daaroodka loo dirayaa Soomaalida kale aan daarood nahayn, Isaaq nahayn, ma dadkan dhexdhexaadiyaan
Exactly. Abtiye, marka laba reer isqabto ama laba qof isqabtaan, meeshana dhiig qulqulay, hadeege dad aan waxaaba ahayn, waxaaba oo labada dhinac midna ahayn baa loo yeedhaa. Kuwiina waa tii la diiday Hargeysa lagu bahdilayay berigii Laascaanood ka socotay dagaalka. Ila stupid ma nihiina, waxaan waa aaladi.
Riwaayad bay dhigayeen kuwaas iyagaa ka liitay kuwan riwaayad dhigaya, kuwaas awlaheena maba afgaranayna xitaa laxjaday ku hadleen, kuwa warkooda inaga daayo. Kuwan noo nooda ku hayay maba garanayno iyo hebelgarle iyo hebelgarle. Hadday Ilaahay dartii hadday u socdeen may waxay soo arkeen sheegaan. Meeshan abti balaaya isku huursan, waa dad habaaran dadka Soomaalidu, waa munaafiqiin. Wuxuu Ilaahay u ciqaabay oo masiibada Ilaahay ugu ridayna waa munaafaqad. Anigu riwaayadda meesha ka socota waxaan u arkayaa in nimankan reer Soomaali Galbeed iyo reer SC laysku dirayo. Anigu saasaan u fahmay. Oo meeshan edab darra ka socoto.
Waa garta.
Marka sheekada anigu ma fahmayo waxay la suuroonayaan riwaayadahan ay dhigayaan. Meesha wax kaloo yaala iyo wax dadkan isugu hadhay iyo wax dhex yaaloo kale ma jiraan. Ammaan halaysa ammaan halaysa, intaa unbaa meeshan taala. Wax kale oo yaala meeshan ma jiraan. Taas waa hadha way oranayaan dumar baa tahay, maxaad uga hadlaysa? Adeer, meeshan dhiigga iyagii annagaa dumarka annagaa ugu badan meeshan. Farduus Cali Shire intay noo u qabatay degaankan 10,000 oo nin baan u qaban. Meesha annaga dhiiggayagii xoolahayagii baa ku maqan. Walaa nin baanaan ka dhegaysanayn, walaa oday baan koofiyad dheer iyo mid koofiyad gaaban toona kama dhegaysanayno.
Waa garta.
Wixii dantaa reer SC ka leexdaa, anagoo oday marba meel ka suuranayo.
Shaqadeeda maaha.
Hawl noo taala maaha. Waxba isku xiisay iyo waxba iskuma xiisin, cadaab uma xiisin anagu.
Ma mid baa yidhi waxbaa ma mid baa yidhi waa la isu xiisay?
Dee odaygan gar kale baa dhahaya. Horta odaygan ma ogaadeen buu xukumaa? Anuu dadkan ma
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Odaygan iyo makoodii Suudaankoodii guudba anuu sheekada ma fahmayo.
Wallaahi abti mama arag way hadalkaaga, wallaahi abtiye muxuu yidhi? Bal aan dadka u saaray, ii soo dir.
Waxbaa isku xiisay kulahaa. Reer SC weydii xiisay, reer SC weydii xiisay kulahaa.
Oo yaa dhiiggii baaba kala qoyaan eleenkaas.
Marka waxaa loo dirsan buu afaaraa loo dirsan buu ku dhex jiraa.
Waa mashruuc abti, mashruuc weeye abti, waa mashruuc. Waxaa la yidhi
Fariintii haati.
Waxaa la yidhi abtiye, wadaanta marka xoolaha la waraabinayo fayl baa la galaa ilaa gunta. Hadday wadaantaasi isha ka xumaato halka laga soo darayo, iyadoo khaladkii ku socota ayay faylka la gashaa. Waxay wadaan baa waxaas.
Dee abti waxaa la
Bal dhiig baa qoyano, dhiig baa qoyano, waa laisu xiisay baa laleeyahay. Kumaan kun baa ku kala maqan. Yaa isu xiisay? Ma kumaan kalaa haddana la cunaya?
Dee abti inay riwaayad meesha tahay waa ujeedaayo. Bilowgiiba anigu ka shakiyey. Bilowga maaragtay waxaa ka shakida waxbaa ka jira moogte. Bilowgiiba waxaan anigu wax nijaasaysan oo sumaysan baan u arkay. Horta calaa kulli xaal abti, anigu horta odayaashaasaan leeyahay riwaayadaha naga joojiya. Nimanka daaroodka sheegtana abti, riwaayadaha naga joojiya iyo suuraha. Anigu waxaan fahmi waayey ina kuwa sacsacyada heesagagirada safka hore soo fadhiistaan iyo inay cudurro ku dhaceen baanan fahmin.
Cudurraa ku wada dhacay iyo raab iyo
Dadka hadday sida sax oo dar Ilaahay u hadlayaanna, waxa meesha yaala xaqiiqda ah ee cid walbi og tahay siday tahay ha uga hadleen. Waxbaa isku xiisay, waxbaa isu bahalkeenaya. Annagu waxaa afafka ma garanayno xagga galbeed.